Socdaalkaygii aan ugu kuurgalaynay saamaynta abaaraha ay ku yeelatay deegaanadan, gaar ahaan gobolka Xaysimo, ayaa haatan waxaan soo gaaray deegaanka Kalcad oo 40 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ugu beegan magaalada Taleex ee caasimadda gobolka Xaysimo. Deegaankan waxaa ku nool dad sida deegaanadii hore ee aan soo tibinay ay saamaysay abaartii ka jirtay guud ahaan deegaankan. Labada qodob ee ugu waaweyn ama labada arrimood ee ugu weyn ee dadkan ay noo sheegeen ee xaaladahooda haatan ugu daran waa dhanka nolosha asaasiga ah oo ay saameyn weyn ku yeelatay abaarta, iyo weliba xaaladda caafimaad oo deegaankan ka jirta oo ay noo sheegeen in ay farabadan ku haysa dadkan xanuunno aan ayagu aanay aqoon u lahayn, islamarkaana dhibaato ba'an ku haya deegaankan. Dadka ay xanuunadan soo ritaan ayaa dadka waxay noo sheegeen in magaalada Laascaanood ay ugu dhowdahay, taasi oo masaafo aad u fog u jirto. Qaar ka mid a dadka deegaankan oo aan la hadlay ayaa waxay ii sheegeen sidan.
Aadan Cabdilaahi baa leeyahaa Diiriye. Degmada waxay ka tirsan tahay Taleex. Deegaanka waxaa leeyahay Kalcad, Xaysimo. Abaartu way jirtaa, Soomaaliya dhanna way ka jirtaa, tan way aad bay uga sii jirtaa. Annagu intaan ka warqabno dayrtii lama hayo, gugu nacas buu ahaa. Biyuhu waa adag yihiin, cunto waad aragteen, waa soo marteen. Xaaladahoo dhan way isla adag yihiin, Ilaahay unbaa fujin karaa, laakiin warbixintaan aanu siino waa intaa.
Ka warran dadka deegaankan degan, saameynta guud ee abaarta ku yeelatay iyo bal dadku xaggee baad iyo biyo ka helaan?
Baad iyo biyo toona, biyo way helaan qadhaadh oo Kalcad ku jira, biyahan togan oo biyo qadhaadha, laakiin biyo macaan iyo biyo jilicsan iyo daaq intuba way adag yihiin ama maba jiraan. Dadku de wixii Ilaahay u qoro cunaa. Xoolaha laftigoodu dee moot ciidayna cunaa, laakiin daaq kamaydan arag baan u malinaya, kumaydan arag. Waqtiguna aad buu adag yahay, Ilaahay baana ina ka fujin karaa. Idina indhihin waa idin macallin, labada waa soo marteen, waad aragteen, taad soo marteen bay la mid tahay.
Deegaankan Kalcad goorma ugu dambeysay roob ka da'a?
Roobku ka daa waxaa ugu dambeysay dayrtii kala hore haddaaya.
Magacay walaal waxa la yidhaha Muuse Axmed Xaaji Deriye.
Muuse, ka waran deegaankan Kalcad, waxaynagu maqaalo ahaa abaartii oo saameyn ballaadhan ku yeelatay awgeed inay xanuuno iyo cudurro ka dilaaceen. Bal xaaladda guud ee deegaanka caafimaad ahaan bal ka waran.
Bismillaah, waxaa la war indhaa dhaamo oo waxay la tahay waa soo marteen in badanoo waad aragteen abaarta dhulka ka jirta. Waa taas saddex jirka noqotay, saddex naq oo isku xigay, naqii saddexaad ayaa oo yaraaba ugu dameeyey, naq laba naqna ma helin. Muddo sanad iyo dheeraada abaar baa ku jirtay baa dhulkan ahaa. Xoolihii way aad bay u jabeenoo wax yar oo caata ah oo aan waxba anfacayn baa kasii nool oo meelaha loo hayaamiyey. Dadkiina waxaa ku dhacay xanuuno, maadaama ay xoolo ku nool ahaayeen oo cadi caana dee noloshooda ay ahayd. Waxa weeyaan xanuunaha ku dhacay, qandho wata, shuban wata, way tabcaameen oo weliba ciyaalka u badan. Dadka dhakhtar waxaa ugu dhow Laascaanood iyo Taleex iyo baa loo dhigaa Garoowe. Waxa weeye dadkaasi baahi iyo bugta labadaba way qabaan.
Xanuunada ugu badan dhanka caafimaadka marka la yidhahdo ee dadkan ay wajahayaan waa maxay?
Xanuunkaasi waa xanuun kolley dee abaartu la socday oo abaartu sababaysay oo magaciisa ma garan karo. Waa xanuun qadha qofkii qabanayso, matagayo, shumayo, in yar hadduu laba cashoba ay hayso qofku noqonayo anemia oo dhacayo oo dee noqonayo bilaa tamar.
Qofka sidaa noqda maxaa ku samaysaa?
Waxaa loo dhigaa un meel dhakhtar le wixii markaa qofkii dee awoodo inuu qaato qofkiisa. Waxaa ugu dhow Laascaanood ama Taleex baa ugu dhow, walow ay Taleex dee dhakhaatiir saas waaweyn lahayn. Marka ama Laascaanood ama Garow waa loo gudbiyaa, dabeedna dabiib iyo dee falambooyin iyo waxaa la geliyaa, emergency buu galaa.
Ma jirtaa xaalado ka dhacay sidaan oo kale oo dhibaato aad kala kulanteen idinku halkan?
Dhibaatada xanuunkaba haa, way badan tahay, way badan tahay. Dadku aad buu u bukaa. Waxa dar dhintay garan maayo, laakiin aad buu dadku u bukaa, aad buu u bukooday oo waxa weeyaan haddarba waad arki kartaan ciyaalo dalambaabi iyo licilici markay soconayaan oo tabaryari aawadood way joogaan halkan magaalada joogaan, xaafadaha ay joogaan. Hadda dee haddaynu u tagno waa arki karraa. Abaartaa sababtay. Xoolihiina waxa weeye dee haddeer xoolaba laguma xisaabtamay, dadka lagu xisaabtamaa. Dadkiiba haddeer waxay ku jiraan meel adag maraya. Marka Ilaahay unbaa wax badbaadin kara oo haddeer waxa kan dhulka haysta Ilaahay mooyaane wax bini'aadan wax ka qaban kara maaha, laakiin dee waxay u baahan dhig joojin bay u baahan yihiin. Ha, marka insha Allahu dee sidaas weeyaan.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.